Warbixinno badan ayaa tilmaamaya in la taliyaal sarsare oo ka tirsan maamulka Maraykanka ay ka digeen in gaarista heshiis nukleer ah oo lala galo xukuumadda Tehraan ay tahay howl taariikh ahaan adag oo aan macquul ahayn marka la eego taariikhda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee ku aadan la macaamilka reer galbeedka. Hoggaanka Maraykanka ayaa lagu wargeliyey in waayo aragnimadii hore ay muujinayso in heshiis kasta oo ay ku qancaan dhammaan dhinacyada uu had iyo jeer ahaa mid aada u adag in la gaaro iyo in maamulka u diyaargaroobo wadahadallo adag oo daba dheeraada, sida laga soo xigtay wargeyska New York Post. Digniinahan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu la taliyaashiisa ugu sarsareeya weydiiyey rajada laga qabo in heshiis dhammaystiran lala gaaro Tehraan. Ergeyga gaarka ee madaxweyne Trump, Stephen Witkoff, iyo wiilka uu sodog u yahay madaxweynaha ee Jared Kushner ayaa xaqiijiyey in taariikhdu ay muujinayso in reer galbeedku ku guuldareysteen inay gaaraan heshiis wanaagsan oo ay la galaan hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, laakiin waxay tilmaameen baahida weli loo qabo in la ilaaliyo mowqifka gorgortanka ah oo adag, kuwaasoo ku aadan wadahadallo mustaqbalka ah oo lala galo xukuumadda Tehraan. Waxay xuseen in soo jeedin kasta oo suurtagal ah la horgey doono madaxweynaha, kaasoo markaasi go'aan ka gaari doona inuu ansixiyo ama uu diido kadib markii uu qiimeeyo saameynta ka dhalan karta. Maraykanka ayaa isku dayaya inuu heshiis la gaaro Iiraan, kaasoo lagu xadidayo awooddeeda nukleerka ah, islamarkaana lagu hortegayo kororka militari ee ay sameyneyso xukuumadda Tehraan. Si kastaba ahaatee, wareeggii ugu horeeyey ee wadahadallada oo toddobaadkii hore lagu qabtay Cumaan ma aysan kasoo bixin wax natiijo ah oo la taaban karo. Wareegga labaad ee wadahadallada ayaa loo qorsheeyey inay ka dhacaan magaalada Geneva, iyadoo ay ka qaybgalayaan wafdiga Maraykanka, si loo furo marinka wadahadallada loona gaaro horumar dhinacyadu ay ku qanci karaan. Wadahadalladan ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayaan hanjabadaha Maraykanka ee ah in la isticmaalo awood militari haddii heshiiska uu fashilmo. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ka digaya in la-aanta heshiis dhammaystiran ay horseedi karto ikhtiyaari militari oo toos ah, ayagoo sheegay in Iiraan ay wajihi doonto waqti aada naxdin u leh haddii aysan u hoggaansamin xadaynta barnaamijkeeda nukleerka ah. Hanjabaadahani waxay hoosta ka xariiqayaan sida Washington ay uga go-an tahay amniga nukleerka ah, laakiin waxay sidoo kale muujinayaan jilicsanaanta geedi socodka diblomaasiyadeed iyo dhibaatooyinka taariikhiga ah ee ku gadaaman gorgortan lala garo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan.